Dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno, isku duubnideenna inaan ilaalinno, dowladnimadeenna inaan ku fara adeegno. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladii. Waa arrin aad u adag. Awal waxaa la arki jiray faldimbiyeed bannaanada iyo meelaha ka dhaca. Hadda waxaa socda cyber crime wax la yidhaahdo, nin qolkiisa iska jiifa oo kombyuutar haysta baa dadkii hantidiisa dhacaya. Waxaad ogaataan booliiska Puntland oo ka mida booliiska Soomaaliyeed oo ka mida booliiska caalamka in dembiilayaasha baxsada Interpolku uu soo qabanayo, kuwa qaarkoodna hadda la soo wado. Sharciga lagama baxsan karo, ama dibad aad ama gudo aad, ama calmiskaad aad ama calmadow aad, meeshaa geshid baa lagaaga tagaya. Ama wangalbo la tag ama sixno iyo daamo meelihii la sheegaya tag, meel kasta waa loogu tegayaa ninkii khaldan. In adduunkii isbedelay, in dembiyadii isbedeleen, in horumarka adduunka ka jira aan qayb ka nahay. Horumarkaas wuxuu la yimid caqabadihiisa, wuxuu la yimid dembiyadiisa gaarka ah. Waxaan u baahannahay inaan annaguna iscusboonaysiinno, aqoonteenna kor u qaadno, jiilkeenna cusub waxaan u rajaynaynaa inay hoggaamiyaan duni casri ah oo crimeka la samaynayo iyadoo qol gudaheed lagu jiro. Awal waxaa la arki jiray faldimbiyeed bannaanada iyo meelaha ka dhaca. Hadda waxaa socda cyber crime wax la yidhaahdo, nin qolkiisa iska jiifa oo kombyuutar haysta baa dadkii hantidiisa dhacaya. Waad garan kartaan meesha la marayo. Waxaa dhici karta inuu wax dhaco midaan dalkaba joogin. Waxaad ogaataan booliiska Puntland oo ka mida booliiska Soomaaliyeed oo ka mida booliiska caalamka in dembiilayaasha baxsada Interpolku uu soo qabanayo, kuwa qaarkoodna hadda la soo wado. Sharciga lagama baxsan karo, ama dibad aad ama gudo aad, ama calmiskaad aad ama calmadow aad, meeshaa geshid baa lagaaga tagaya. Ama wangalbo la tag ama sixno iyo daamo meelihii la sheegaya tag, meel kasta waa loogu tegayaa ninkii khaldan. Waxa u tegey oo intaas sameeyey waa ciidanka. Runtii ciidamadeennu waxaan u baahannahay inaan ahmiyad gaara siinno. Waxaan rajaynayaa ciidamada qalabka sida oo sida sharciga iyo dastuurka uu sheegaya ah ciidan isku mid ah oo taliyo guud wada leh oo awaamiir isku mida qaadanaya, qofku inuu u diyaar garoobo hadda meesha looga baahdo. Ciidamada booliisku markay ay arrimaha waaweyn magaalooyinka ka dhacayaan, ammaanka magaalooyinka iyagaa u xilsaaran, laakiin kuma filna, ciidamada kalea la howlgala. Sidoo kale ciidamada booliisku markii difaacu ama dagaallada noocan oo kale bataan, ciidamada u diyaarsan oo daraawiishta inay difaacaan kuma filna, ciidanka booliiskuna waa la howlgalaa. Marka ciidamadu waxay noqon doonaan ciidamo isku mid ah, marxaladda adag wajihi doona. Waxaan rabaa inaan Puntland ciidankeedu uu noqdo ciidan lagu daydo, looga daydo dhinaca aqoonta, looga daydo dhinaca asluubta, looga daydo dhinaca kartida, sida hadda ciidamada calmiska ay u noqdeen ciidamo caalamka iyo Afrika ka tilmaama. Ciidanka booliiska maanta halka jooga waxaan rajaynaynaa muddo yaroo kooban in isbeddel muuqda oo la mida kii calmiskaad laga sameeyey inuu guud ahaan geyiga Puntland ka dhaco. Waxaan u rajaynayaa inaan Puntland dambe saldhigyadeeda, goobaheeda booliiska iyo meelaha dembiyadu ka dhacayaanba laga helo shaqo hufan oo kor u qaada ammaanka iyo xasiloonnida dalkeenna iyo dadkeenna. Haddaan nabadgelyo la helin, nolol lama helayo, horumar lama helayo, wax soo saar lama helayo. Nabadgelyada asal u ah. Waad ogtihiin bini aadamka wadaadkii halka akhrinayay qur-aanka, waxaan u malaynayaa waa sheikh si munaasab ah buu ugu soo beegay halka suuratu lilaaf buu akhriyay, alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay wuxuu ugu mana sheegtay Quraysh inuu gaajana ka koriyey, ammaan darrana ka dulqaaday.
Puntland maanta waad ogtihiin nimcada taalla, waa loo soo shaqo tagaa, khayraadkeedii baa meel walba yaalla. Runtii ninkii shaqaysan waayo waa gaajaysanaha inuu dhaho waa u ceeb. Puntland maanta fakhri ma yaal, gaajana ma taal. Xoolihii iyo baddii iyo macdantii iyo dhul ammaanoo lagu ganacsan karaa isbarbar yaalla, iyo xeeb aad u dheer oo 1600 oo kilomitir ah oo caalamka oo dhan u furan. Haddaan wax la soo bixi weyno oo horumarkeenna iyo nolosheenna dadkeenna hagaajin weyno, dee dembiga annagaa iskale. Waxaan rabaa sida booliiska la sheegay inay noqdaan hay'ad wax soo saar, inay nolosha dadka ay kor u qaadaan oo ay ka bilaabaan ammaanka oo ugu muhiimsan tahay kala dambaynta iyo soo celinta sarraynta sharciga. Runtii dowladda oo dhan waxay diyaar u tahay inay gacan siiso ciidanka booliiska si ay hawshooda u gudan lahaayeen. Hawshaan booliiska waxaan u malaynayaa waa mashruucii ugu horreeyey oo intaan la eg oo abid loo qabto, inkastoo mashaariic badan hay'ado kala duwan iyo dowlado kala duwan gacan ka soo geysteen, haddana mid sidaan isugu qoofalan marna fursad looma helin. Dayactirro waa la helay, saldhigyo mar waa la dhisay, gaadiid mar waa la keenay, tababarro mar waa la bixiyey, laakiin midba midka kaleeto waa uu ka duwanaa ama waa wakhti ka gaaru ahaa. Kan wuu wada socdaa. Waxaan rajaynayaa ciidamadan maanta halka loo soo xiray, insha Allah, sida uu taliyuhu sheegay, waxaad tihiin saraakiil oo aan rajaynayo saraakiil kala sarraysaad noqon doontaan. Waxaad ku mutaysan doontaan aqoontiinna iyo shahaadooyinkii aa wadateen. Waxaad ku mutaysan doontaan aqoonta aa kala karteen tababarkii intaa socdeen. Waxaad dhici karta mid shahaadadiisu sarrayso inuu ka garaado bato mid ay shahaadadiisa xoogaa ka hoosayso, maxaa yeelay aqoontii boliisku ka aqoon badnaa. Waa la xisaabin doonaa taasna. Ma rabo inaan ka hor dhaco, guddi baa u xilsaaran. Insha Allah maalmaha soo socda marka la soo dameeyo waxaan ku soo saari doonnaa digrii aad ku mutaysan doontaan garaadihiin. Waxaad heli doontaan xuquuq ka gaar ah xuquuqda saraakiisha kale oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo noocan cusub ee runtii iyagoo arday jaamacadeed ah goostay inay ciidanka booliiska ku soo biiraan, oo ah sifo aan horay naadir u ahaan jirtay. Way jireen dad ku jira ama dad iyagoo askar ah wax ku barta way jireen, laakiin sidan oo kaleeto horay marna uma dhicin. Inta badan dhibowyada waxaa laga soo bilaabi jiray dable, saraakiil in la qaato jaamacada ka soo baxay ama sekondary ka soo baxay muddadan dalku fursad uma helin. Maanta fursaddaas aad la kowsateen. Waxaan rajaynayaa fursaddaas inay noqoto mid miro dhasha, wax ka beddesha nabadda iyo dalka. Waxaan rajaynayaa in horumar la taaban karo ummaddeennu ay gaarto. Dabcan maanta waa hambalyo iyo tababarkii dheeraa ee aad soo marteen inaan halka ku soo gebagabayno, inaan u mahad celinno saraakiishii ciidamada BMBF ee tababarka qaybta ka ahaa, saraakiishii dugsiga tababarka ee Carmo iyo saraakiisha ajnabiga ah ee tababarka wax ka bixinaya. Intaba waxay muujiyeen karti, waxay sameeyeen dadaal dheeraada. Runtii maanta hadalkeennu wuxuu ku koobnaan doonaa difaaca Puntland gudo iyo dibadba in loo diyaargaroobo. Waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo ciidamada jiidaha hore ku jira ee runtii u babac dhigay wax dalal badan ku adkaaday, ka muujiyey sharaf, gaarsiiyey Puntland meel laysku hallayn karo ammaana, indhaha caalamka u soo jiidatay, dad badan oo maalgashiyaada ay hadda danaynayaan inay mashaariic ka fushadaan, taasoo dhaqaalaha kor u qaadi doonta. Waxaan inii ballanqaadayaa Ilaahay idankiis in dufcadan si dhow ula shaqayno dowlad ahaan, maadaama aan rabno dhiig cusub inaan ciidanka booliiska gelinno. Waxaan rajaynayaa insha Allah hoggaanka booliiska gacan ku siin doonnaa qorshaha fiican ee qaybtiisa hore ila wadaageen inaan ula socdo siduu u fuli lahaa si qoto dheer. Arrimaha dalka ka jira ma rabo maanta halka inaan wax ku falanqeeyo.
Laakiin waxaan inta halka fadhida farayaa, dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno, isku duubnideenna inaan ilaalinno, dowladnimadeenna inaan ku fara adeegno. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladii. Waa arrin aad u adag.